Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, dagaala halaaga oo ka dhacaya dalkaasi, iyo Abiy Axmed oo raba mar kale inuu dirayska xidho, difaacana kursigiis, iyo ololo weyn oo ka soconaya magaalada Addis Ababa, xisbiga talada haya oo ku guulaystay doorashadii ka dhacday dalkaana uu iskugu diyaarinayo sidii uu kursiga u difaacan lahaa. Inkastoo mucaaradku ay leeyihiin walla inayna kursiga nacafisan doonin, inayna ku raaxaysan doonin, inay waxa aad waddaan ay riyo maalmeed tahay, gaashaanbuurisba haysatay oo Amxaaro, Tigray, Oromo leh oo aqoon-yahan leh oo maaragtay khuburo kale leh, military leh, ay oodaha soo jabsanayaan, aynan wacad ku mareen inuu dalka isbeddel ka dhacayo. Xabadda ayaa dhacaysa, kulamo xasaasi ah ayaana ka socda meelo kala duwan oo looga tashanaya xaaladda dalka Etoobiya, iyadoo ciidamada Tigray ay wadaan weeraro aan kala joogsina inay ka wadaan galbeedka Tigray, koonfurta Tigray, bariga Tigray iyo meelo badan lagu arkay, ayadood ogeydeen xataa gobolka Canfarta inay ka geysteen weeraro xagga cirka ciidamada Tigray oo la leeyahay hub aada u culus oo gantaallo kasoo dhacaya iyo ugu yaraan 200 oo kilomitir in lagu garaacay gobolkaasi. Ilaa gobolka Axmaarada qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa oo saldhigyo military lagu garaacay. Waa duulaan aan inaba caadi hayn oy bilaabeen ciidamada TDF ee deegaanka Tigray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugayaa dowlad cusub inuu dalweynaha Etoobiya usoo dhiso. Dadka Etoobiya waxay fiirinayaan, maadaama uu rabo dib inuu iskugu caanashubo, inuu sistamkiisii hore wax ka bedeliya in kale. Abiy Axmed oo dhowaan ballan qaaday inuu keeni doono wejiye cusub, ragga fashilmayna uu meesha ka saari doono oo maaragtay uu keeni doono dowlad dadka wada qancisa ayaa la wada sugayaa. Shacabka deegaanka Soomaalida oo sugaya ayagu waxa uu la soo shirtegi doono Abiy Axmed. Ma Mustafa Cagjar ayaa mar kale lagu caano shubi doonaa oo noqon doona madaxweynihii ugu cimriga dheeraa dowlad deegaanka Soomaalida, mise madaxweyne cusub ayaa iman doona? Inkaste oo laba nin oo garabka Mustafa ahaa xildhibaannimadii loo diiday, waa Xuseen Qaasim iyo Dayib oo ahaa wasiirkii maaliyadda dowlad deegaanka, labadaba doorashadoodii la yidhi waa ku celis ilaa amar dambe guddiga doorashooyinka ka iman doona, oo ay suurtagal tahay 1 iyo 2 iyo 3 iyo inay qaadato inayna baarlamaan ahaan doonin. Iyadana Mustafa taasi waxaa la leeyahay caqabad bay ku tahay, sababtooy tahay ma tegi karaan fagaarayaasha dooda siyaasadda. Xuseen Qaasim wuxuu ahaa difaaca Mustafa Cagjar buu ahaa. Waan dul istaagaynaa dhinaca Soomaaliya. Weli siyaasaddu way karkaraysaa. Xasan caalamkii baa saa gacanta u haya. Xasan oo doorashada dhig bay leeyihin, isaguna jahawareer derbiyada madaxa dhacaya, gag gag. Mucaaradkiina doorashay la yururaan, ay sheegeen middaa mid aan ka ahayn inayna haynin. Kolley ayaga Xasan waa lays horgoyn doonaa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa ee barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa xaaladda Etoobiya iyo dagaalka culus ee Abiy uu diyaarinayo. Abiy Axmed wuxuu doonayaa, maadaama ayaga Tigray dagaal ka dhex qarxay, hawada deegaanka Tigray lagu arkay diyaaradaha qumaatiga u kacay milatariga Etoobiya oo sidaa u goynaya oo saa u goynaya oo saa u goynaya oo saa u goynaya la arkay, iyo Tigrayga oo maanta xusay maalinkii xasuuqa milatariga Etoobiya ay 1988-dii ay ka geysteen gobollada Tigray, ee 1500 ee Tigrayga one day la dilay ay xusayeen. Abiina maanta wuxuu isu diyaarinayay oo diyaaradihiisu ay dul marayeen in ay ayagu meesha ay ka xusayaan maalinkii xasuuqa.
Isaguna uu mar kale sii xasuuqo ayuu isu diyaarinayaa. Abiy talooyin badan ayuu khubaradiisa military usoo jeediyey. Horta Abiy ciidanka lugta ciidan badan waa hayaa, laakiin ma aha ciidan diyaar u aha inay dagaalamaan. Abiy dhanka cirku kalsooni badan ku haystaa, sababtoo dhanka cirka wuxuu awood u leeyahay inuu xarunta fadhiisto, inuu qaybtan wax laga hagayo fadhiisto ee shaashadda, inuu toos ula dhaco dhac asaga ku dhufo, warakan warkan ku dhufo, warkan ku rid, war gaarigaa ku rid, warkaa maqalu ka soo baxay dam, warkaa waa xaruntii anaa garanaya bub. Ilaa ninkani madaxa warwareyntan hore uu soo maray ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca Abiy Axmed asagaa maamulay. Xaqiiqda dhabtaa inuu nin kale xataa ku haleynin, isaga ayaa toos u hagi. Horta Abiy wuxuu rabaa inuu naaraha ka waraabiyo mar kale Tigray, inkastoo ayagu ay xulafo badan samaysteen oo ciidamadooda ay qaybinayaan, oo Amxaaradii lasku daray Tigray, Amxaariyo Oromo lasku darayo, ciidamada la qaqabanayo, dib loo qaramaynayo, laleeyahay war dalkani gaajaa laysay, war dalkani waa ba'ay, war waa lasku jabay, war aynu wax ka bedello, war sidani si ma ah laleeyahay, oo howlo waaweyn la karkarinayo. Haddana sidaa ay tahay, wiilkani wuxuu rabaa inuu mar kale dirayska xidho oon dhinaca una dhulka dhigin, aan laga guulaysanin oo birta uu ka asluu rabaa. Laakiin Tigray already way bilaabeen dagaalkii. Waxaa la ii sheegay gobolka Axmaarada meelo ka mid a inay qaraxyo ka dhaceen, gantaallo ka imanaya Tigray cidhibkiisa ugu dambeeya bub bub laakey. Canfarti waad ogeydeen, maanta way qaxayeen, ayagana baala gantaalaha ku hobtay shaw shaw shaw. Saldhig military oo gobolka Canfarta iyo laba saldhig oo ciidanka deegaanka Canfarta ah dhammaantood way ku hobteen gantaaladu bul bul. Waa la yaabay. Canfartii reebaadiyahayd ee wada qaaqaawanayd saasay u diday. Waxay ku leeyiin waa naqaanaa Tigraay, markay gantaaladaa bilaabaan waxay soo wadaan aninaba caadi ahayn oo guluf guluf kama dambaysay soo wadaan. Horta meesha Etoobiyaed waa lasu miceelisanayaa. Xaqiiqda dhabta waxaa la rabaa in birta layska aslo, in la isgabagabeeyo ayay dhammaantood isu diyaarinayaan. Annagu waxaan lehna isgabagabeeya oo isbaabi'iya oo birta iska hadla, iska asla. Sababtoo ay tahay, maxay noo hayaan annaga? Maxaa xuquuqoon ku haysanaa? Waxaa la yidhi baarlamaanka heer federaal baa la qaybsan qoomiyadaha number 1, number 2, number 3. Oromaa la siiye 176 xildhibaan, Amxaaraa la siiye 130 xildhibaan, adoo lagu leey qoomiyad saddexaad 23 xildhibaan baa lagu siiyey. War maxaa tahay? Tigray oo Etoobiya ka go'ay ayaa 30 iyo 48 xildhibaan leh, 40 xildhibaan leh. Maxaa tahay? Wax aan Etoobiya iskugu dhadhajinno, wax aan Etoobiya ay kolba jaajuus noo soo magacowdo ma jiro. Meeshan waxba kuma lahani, waxba ma taraysa intaa yara Jigjiga ee sandareerada intii naloo daadiyey isku laaya nala leeyahay, ee maalinba mid aanu durbaantumayno, ee maalinba mid wiilasheena nagu xasuuqayo. Hadda tusaalahaan dhinaca Jar oo kale muxuu samaynayaa? Ciidankii deegaanka ayuu dadkiisii ku xasuuqayaa, oo waad aragtay Doollo wax ka dhacaya ee dadka loo baabi'inayo waa sandareeradaas. Ma jirta matalaad kale. Etoobiya waxba kuma haysatid, xuquuq kuma lahdid. War inta aad dilaysa walaalkaa, cadowgaada ayaad barbaarinaysaa. Xaqiiqda dhabta, difaacaagi baad dilaysaa, cadowgaadana waad barbaarinaysaa. Itoobiyaanku aad bay ugu raaxaysanayaan waxaas, niman aan matalaad lahayn oo haddana dadkooda laynaya. Deegaanka Soomaalida ayaa lagu arkay. Dhinaca Soomaaliya haddaan tago, ninka Xasan Sheekha beeshii caalamka gacantay haysaa. Xasan oo doorashada dhulka dhig, mucaaradkiina doorashaan haynaa. Muqdisho way karkaraysaa. Sheekh Shariifa ugu tun weyn ninka xaqiisa dhacsanaya. War xilka Sheekh Shariif ha lagu cumaamada. Xaqiiqda dhabta, Sheekh Shariif haddaan lahaynin mucaarad maanta Xasan difaaci lahaa, la dagaalami lahaa, lama heleen. Farmaajo wax uu gacan ku hayo ma leh, guri cidlo iska dhex fadhiyaa. War adduunka maanta barya wax isku siiya male. Ninaan shantaa kaa reebin sharci kaama reebo ayay Soomaali tiri. Shariif baa yidhi haddii doorashada aan soo diyaarinay uu aqbali waayo.
Waa la kala baxayaa. Gabayaha barnaamijka taas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamijka shargare meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.